Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaaba, waa idin salaamaya. Weli waxaan daba socdaa gabadhii shalay ninkeedu wejiga ka bedelay. Su-aal baan u qabaa ragga Soomaaliyeed. Su-aashaan u qabaa waxay tahay: haddii aanu ini korinay oo annagu aanu ini barbaarinay, ini qaadnay, ini dhallay, ini foolanay, ini nuujinay, meel ini ka soo saaray, ini gaarsiinay heer aad maaragtay isku filaataan, naxariis inii muujinay, maxay tahay waxa idinka aanu naxariis idinka weynay? Maxaa idinku inaad inta annagu inii samaynay iyaydinaanba noo samaynay, laakiin aad bal mar uun noogu naxariisataan sidii aan inii soo barbaarinay? Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid, tan ku dhashay oo ku soo korisay iyo tii aan ku dhalin, kulli waa isku mid, waa isku dareen, waa isku fikrad, waa isku wax bay wada dareemayaan. Marka anigu waan kuu naxariistay maalintaad liidatay, ma anigu waan ku soo koriyey maalintaad ii baahnayd, anigu waan ku xanaaneeyey oo bahalka iyo baranbarada iyo daqsiga iyo jiirka iyo beloo dhan baan protection kaaga noqday oo kaa protect gareeyey markii aad yarayd. Maalintii aan kuu baahday ee aan jacayl kuu qaaday ee aan nolosheeda kugu aaminay ee aan ku dhahay ummaddii dhan wixii joogay adaan kaa doortay, maxaad adiga kaaga waayey naxariistii aan ku siin jiray mid xataa wax yar u dhiganta? Waa su-aal aan rabo ragga Soomaaliyeed inaan weydiiyo, because waxaa muuqata meel kasta, xataa haddii dhib la ii geysto anoo gabarh Soomaaliyeed ah, inuu kan igu diganaya maanta ama ifalanqeynaya meeshuu ii gurman lahaa ama igarab istaagi lahaa ama kan i dulmay iga celin lahaa, fiirin lahaa inaan hooyo ahay, gabarnimo xagga iga dhig, inaan hooyo ahay oo meeshaa kusoo gaarsiiyey, inaan maalin aad ii baahnayd aanan ku dayicin, meeshaad ii fiirin lahayd inaad igu digato, inaad noqoto adigu kii dhibaataynayay. Naxariistii anigu aan ku siinayay ee beerka kugu hayay ee naaska kuu dhigayay ee haddaad saa isu gedido aan naxayay ee haddaad cunada cuni weydo aan welwelayay ilaa aan aad calooshaada ay wax tagaan aanan waxba iga degayn oo aan biyaha aanan cabayn, maxaa keenay inaan kaa waayo adiga? Anigu waan kuu naxariistay, maxay tahay sababta adigu aad iigu naxariisan weyda? Waa su-aalaan ini weydiinaya ragga Soomaaliyeedu. Waxaad fiirisaan oo aad markasta ku celcelisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa xun, iyagaa kibray, iyagaa bahala ah. Haddaan kibray xataa, ma waxaan kaa mudnahay in aad cadownimo intaa la eg inaad ifufujiso, idulduleeliso, weliba meelahayga ugu quruxda badnaa aad dhaawac gaarsiiso? Haddaad inacday xataa ama aadan i rabin xataa ama aad ii quureynin in sidii anigu aan kugu naxariisato aad iigu naxariisato. Wiilasha Soomaaliyeed oo su-aasha idinkaa ina weydiinaya, inta waxgaradkaa baan weydiinaya, inta wiilah oo adduunka joogtaan weydiinaya oo afka Soomaaliga aan ku hadlayo ku hadasha, haddaan kaa waayo, ma in aad bal meel aan maaragtay moral ahaan ii dilayn markaad i dhibaatayso ood iga xoog badato oo jacaylka aan kuu qabay iyo wanaagga aan kuu qabay aad iigu bedesho dhibaato, xataa meel difeetada ay ii geysanayso aniga keliya aan arko, aniga keliya aan dareemayo, inaad igu dhifan weydo ee aad meeshii ugu muhiimsanayd, indhihii inaad iga soo riddo aad doonto, wejigii inaad ifujiso aad doonto, midaasu mid isu keen soo dhaweyn karta ama hooyanimadii aan kuu qabay iyo meeshii aan kaa sugayay ama kaa filayay itaagi karta ma tahay? Waa su-aal. Waxaadna gaarsiiseen maantay in aan markaan ini korinayno, haddaan hooyooyinka nahay, wiilasha Soomaaliyeedu, jacaylkii iyo muxubadii aan dib u fiirino, aan dhahno: war kan aad korinayso, kuwii hore aad korisay, haddaad gabar Soomaali tahay.
Miyuu ka duwan yahay? Maantuuba ka xun yahay oo xaaladda uu ku nool yahay iyo situationka uu ku koraayo iyo meesha uu joogo ay ka khatar badan tahay. Waana midda keentay inaad maantay meel kastoo aad joogtaan dhibaatada u weynay idinka in ku dhacdo, dhalinyarada ku dhacayso, dhalinyaradii ay ku dhacayso, hooyadiina jacaylkii iyo muxubadii ay dareemi lahayd waxa ka qaadaya ay tahay markay fiiriso ama ay aragto, xasuusato dhibkaas iyada ku gaaray, ama ay aragto mid kale oo lamida oo waxa dhibaatayna wiil yahay, kan u sacabtumayana wiil yahay, inay maaragta u naxariisan weydo. Marka anigu waan kusoo koriyey, waan ku naxariistay, adiga maxaan kaaga waaya naxariistay? Maxaad iigu diiday inaad adigu ii naxariisato sidaan kuugu naxariistay maalintaan kuu baahnaa? Sababta maalintaan kuu baahnay waxay tahay markaan ku jeclaaday. Maalintaan kuu baahnaa waxay tahay markaan nolosheedii kugu aaminay in aad noqoto waraabe. Hadhowna markaad dhibaatays ku kaleeto, kii kale oo aan garabka ka sugayo oo adigu kula safto, aniguna aan noqdo. Maalintaan meel kale aadoo shisheeyo guursado ama dad kaleeto aan naxariistii adiga aan kaa waayo aan ka helo aan aadana, aad halkaa lasoo fadhiisato. Gabdhihii Soomaaliyeed dhaqankii bay ka tageen, wiilashii Soomaaliyeed bay naceen, shisheeyay guursadeen. Maanaa iska aaday mise adaa igeysay? Yaa i gaarsiiyey heerkaa? Su-aalahaas maanta ragga Soomaaliyeed baan u qabaa. Yaa i gaarsiiyey meeshaas? Yaa ka dameeya inaan meeshaa gaaro? Tanuse ma keenaysaa jacaylkaygii hooyanimo inuu taagnaado, jacaylkii mustaqbalka iyo nolosha iyo gurigu? Ilaa gurigu sidiisaba jacayl buu ku dhismaa. Markaad qof jecel ku jecel haysato yaad wax wanaagsan soo saartaa. Waana midda maanta ay inoogu badan tahay inay ilmo xun soo baxaan, ilmo darogaystayaala, ilmo iyagu wax iska doonanaya, walaalo ah waad aragteen, hooyo iyo nin weyn oo jid taagan waad aragteen. Maxaa keenay? Waxaa keenay markaan adigii aan kaa waayay naxariistii aan kaa filayay, markaan adigii kaa waayay midii aan ku siiyey anigu, markaan adigii kaa waayay midii aan kugu soo koriyey. Taasaa keentay, because guriga ayay naxariistu ka bilaabataa. Markaad ii naxariisato, jacayl i tusto, ilmaha soo dhaweysato, i farxad geliso, ayaan aniguna waxa aan korinayo aan niyad ku korinaya, farxad ku korinaya, qalbi furan ku korinaya, wax wanaagsan soo saaraya. Laakiin haddaan anigu ooynayo, sideed iiga filaysaa inaan wax wanaagsan soo saaro? Inta badan waxaad ku doontaan hooyooyinku ilmaha way dayaceen, iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa sidan ah. Maxaa keenay? Ma isweydiisay? Mase raadisay? Maxaase kuu diiday inaad xaliso? Because diyaar ma tihid. Saa adiga waay mid ka diidanay. Sideed iiga filaysaa inaan wax wanaagsan soo saaro markaad adigii dhibaataynaysid, markaan ooynayo, markaan xasuusanayo jacaylkii iyo farxaddii? Anigii baaba isku mashquulsana, goormaan qofka soo saara? Qofku wuxuu naf kale wuxu taraa ama ummad anfacaa markuu fiyow yahay, markuu maskaxdiisu shaqaynayso. Maskaxdii markayba dilan tahay, waxa keliya oo ay ka fekerayso ama ay dareemayso waa ciil iyo caro iyo oohin iyo murug ay tahay. Sidee bay wax fiican usoo saaraysaa? Su-aalahaasoo dhan ragga Soomaaliyeed baan rabaa, please kasoo jawaaba, please kasoo jawaaba. Sidee baan ku helayaa? Xalse ma keenaysaa arrintan? I don't think so inay xal keenayso, inay maaragtay wixii la rabay ay gaarayso oo maaragtay meel fiican gaarayso ma u malaynayo. Bal kasoo jawaaba, iilana soo wadaaga, copy linkiga iyo taabta iyo share gareeya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.